Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar laba jibaaran ku qaaday xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Haddaba Cabdiraxmaan wuxuu tusaale u soo qaadanayaa ra-iisul wasaarihii waddanka Bangaladesh, haweenaydii meeshaasi 20-ka sano joogtay ee ummadda meeshaasi deggan dhuunta ku dhegtay, gaar ahaan dadka muslimiinta ah iyo danyarta, macnihii dhuunta u gashay sidii laf dhuun gashay oo kale, oo markii ugu dambaysay shacabka reer Bangaladesh ay ku lugeeyeen oo dureereen xafiiska iyo qasrigeedana ay galeen. Cabdiraxmaan wuxuu soo qaatay sariirtii ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ayuu soo qaatay, oy ku fadhiyaan, oy ku dangiigaan, oy ku jiifaan dhallinyaro ka soo jeeda Bangaladesh. Hadda waa madaxtooyada, waa sariirtii ay seexanaysay, waa gurigeeda, waa sariirtii ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaaradda. Cabdiraxmaan markaa isagoo ku lifaaqaya weerarkiisii Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, Bangaladesh, ra-iisul wasaarihii shacabku ay iska dulqaadeen, qormo ayuu soo dhigay, sawirkuu soo dul saaray. Wuxuu leeyahay: waa dhallinyaro dul dangiiga sariirtii Sheekh Xasiina kadib markii ay dalka Hindiya u carartay. Tifaftiraha BBC ee Koonfurta Aasiya Amberson ayaa la weydiiyey sababta Sheekh Xasiina oo 20 sano xukunka dalka Bangaladesh gacanta ku haysatay sida fudud looga eryaday. Wuxuu ku jawaabay wariyuhu, ayuu leeyahay Cabdiraxmaan, waxay lumisay xiriirkii kala dhexeeyey waaqaca. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan, hadalka wariyaha waxaa igu soo riday kulamadii isdabajoogga ahaa ee madaxweynaha iyo koox yar oo ku dhow ay maalmahan Villa Soomaaliya kaga arrinsanayeen, yacni kaga arrinsanayaan sidee xukunka ku sii haysannaa, muddo kororsi ama doorasho ku shubasho ah u qaban karnaa, halkii ay ka welweli lahaayeen sumcad xumada hoggaanka dalka haysata. Sidee loo soo koobi karaa ka aaminbaxa shacabka ee dowladda ee sii xoogaysanaya, iyo sidee loo dhimi karaa halista ka imaan karta dareenka cabursan iyo carada uruurtay ee dadweynaha ee in ay qaraxdo qarka u saaran? Cabdiraxmaan su-aashaasi ayuu qabaa. Wuxuu leeyahay ilayn waa qolo sida Sheekh Xasiina lumisay xiriirkii ay waaqaca la lahaayeen. Waay, wuxuu ku soo gebagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qormadiisii: waxaa soo socda, yacni waxaa soo socda waa tii qaranku inooga digay in aan ka cabsanno fidno, yacni waa tii qur-aanku weeye sida uu u dhigay qormada, cafwan, waxaa soo socda waa tii qur-aanku inooga digay in aan ka cabsanno fidno aan ku ekaan doonin kuwa dulmiga geystay oo keli ah. Cabdiraxmaan waa kacdoon u jooge marka, ha maalin walba isaga kacdoon buu u joogaa, laakiin waxna ma dheefo nafsadiisu. Kacdoonka shalaytoole waa uu ku jiray, Farmaajuu ka soo horjeeday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisuu la safnaa, laakiin waxaa weeye bannaan cidla ayaa loo dhigay markii lagu shaqaystay. Ilaa haddana kursi ra-iisul wasiirnimo lama siinin, jagana ma hayo aan xildhibaannimada ahayn. Heer wuxuu gaaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xildhibaannimada in lala uriyo oo ma arkaysa Damuljadiid xildhibaannimada darteed inuu u naco, macnihii xildhibaannimada Damuljadiid darteed in ay nacsiiyaan ayay gaarsiiyeen Damuljadiid. Haddaba Cabdiraxmaan dowlad noocuu doonayaa marka, haddii shalay isaga badda uu iibsaday, haddii shalay Farmaajo oo Soomaaliya dowladnimada uu dhisay uu barobagaanayey?
19-kii February aan ognahay wixii ka dhacayay Daljirka Dahsoon. Ma arkayse ina Rooble warkiisaan rabaa, ina macnihii Guudlaawo warkiisaan rabaa, Qoorqoor warkiisaan rabaa. Qabyaaladii qaawanayd maantana hadda qabyaaladu rasuulku wuxuu yidhi waa sidii basasha oo kale oo maalin walba marka la dhilo way soconaysaa. Cabdiraxmaan marka xaggee buu doonayaa shacabka Soomaaliyeed inuu u kaxeeyo markaan? Mise isaga haddii xisaabta ay ku soo xumaatay shacabka ayuu gabaad ka dhiganayaa? Waa su-aasha ay isweydiin karaan dadka caaqileenta ah. Halkaasi ayaanu ku soo gebagabayn doonaa weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku lifaaqay ee weerarkii lagu qaaday ra-iisul wasaaraha waddanka Bangaladesh Sheekh Xasiina, oo iyadu dalka Hindiya u carartay, sariirteedana sidaad aragteen wiilal dhallinyaro ah ay ku dangiigaan. Waana cawaaqib xumada marka xukun dulmi ku dhisan macnihii dalka uu ku raago, marka ugu dambaysaa sidaasi ayaa ciribtiisu ay noqotaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Marka had maba ila ahanba howsha socota inay dowlad tahay oo yacni dowladba loo socdo. Aniga waxaan bis dhihi karaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee hadda soo baxayso ee nacfiga maanta ayaga leh in la nusqaaminayo u arkaaba.
Siciid Macalin Sabriye iyo Anise Cabdulaahi Xuseen waxay ahaayeen lamaane 7 bilood ka hor aqal galay, balse nasiib darro waxa ay ku wada geeriyoodeen xasuuqii ka dhacay 2da Agusto xeebta Liido. Saciid iyo Aniso waxa ay ku wada dhasheen xaafadda Argentiin ee degmada Kaaraan. Halkan ayay yaraantii ku soo wada barbaareen. Waxay ahaayeen deris diinta lagu soo wada barbaariyey oo ka wada shaqayn jiray suuqyaraha Argentiin ka hor inta aysan isguursan iyo kadib markii ay isguursadeen. Waxay ahaayeen lamaane isjecel, nolosha isku fahmay oo wada faraxsan. Saakay oo aan booqday qoyskii Aniso iyo Siciid oo deris ku ah xaafadda Argentiin, markii ugu horraysay ee aan gudaha u galo guryaha, qof kasta waxaa wejigiisa laga dheehan karay murug, ciil iyo caro. Shimbiruhu laftooda kuma aysan jirin ciyaar. Waxaan halkan kula kulmay hooye Aamine Xasan Maxamuud oo ah hooyada dhashay Aniso iyo hooye Batuulo Sheekh Cabdullo Cosoble oo ah hooyada dhashay Siciid oo weli la xanuunsanaya xasuuqii khawaariijta ka geysatay Liido oo ay ku dileen carruurtoodii. Waxaan ku hormaray hooye Aamino Xasan Maxamuud oo ah hooyada dhashay Aniso, Allaha u naxariistee.
Hooyaan u ahay anaa Anisa, anaa dhalay, anaa gacanteeda ku barbaariyey. Gabar waxay ahayd wanaagsan oo maxay tad ayadoo 7 sano jirta aan dugsiga qur-aanka geeyey. Alxamdulilah, qur-aanka way baratay, iskuulaan geeyey, dugsi sare way dhammaysay, jaamacaday dhigatay ilaa 3 sano jaamacad Daarusalaam dhiganaysa, way ka baxday, nursing ay baratay, wax shaqo ah kumaysan helin. Alxamdulilah, mar dambo meeshaan suuq ku yaalay shaqo ka heshay. Way iga shaqey jirtay, waa i caawi jirtay, waa ii naxariisi jirtay. Gabar wanaagsan ahayd oo naxariis badan oo isaan ah.
Wallaahi waxay galabsadeen ma ogi, hadda mugay aadaanba ma ogeyn. Ana meedjiris la arkayna, wax kaleeto hadda anigu igu aadeen ma ogi, mugay aadeen ma ogi. Waxaana waxay u aadeen un sawir iyo baddaas iyo waxaas loo aado, ma hadda inay faqsi u aadeen ma qalbigana igama taalo, Ilaahayna kumana ogeyn, ana qalbiga igama taalo. Inay muslim wax u geysteen aniga qalbiga noogama taalo. Waxay ahay ilmo faala liskaga baxay baddaas, xeeb baddaas xeebta inay isku soo sawiraan u aaday, aadina ma jirna. Waxaa waaye waqtiga oo ku dhammaaday.
Saciid waxa uu ka geeriyooday laba gabdhood, balse Aniso oo 23 jir ahayd waxa ay ku jirtay damaashaadkii bilihii ugu horreeyey oo ay noqotay marwo markeedii ugu horreysay.
Alxamdulilah, wiilkan ay isla inteen hadda oo seegeeda ahaayey isbarteen, wayna isguursadeen. Alxamdulilah, bishi waxay sanadkan waxay isguursadeen sanadkan bishii koowaad 12-keedii markooda ka dhacay Karmel Hall. Alxamdulilah, hadeertaane saddexdii labada bishi maalinta jimcadaheed qarax leedahay islabadooda iskula geeriyoodeen. Maalinta sabdiga bishi 3 aheedna meydkooda meelaa la iskula dhaqay, janaasa hal masaajid la iskula dukaday, laba godoo isbarkana la isla geliyay labadooda.
Dadaan caasi ahaynay ahaayeen.
Dad oo Ilaahay iskugu talagalay ahaayeen. Anise cunug mu'minay eeday, cunug Qur-aanka xaafiya eeday, cunug kutubo cilmi akhristay eeday, qof mu'minahoo Ilaahayga macbuudka uu ka raalli noqday eeday. Laba cunug ka tagay, 11 jir oo Qur-aanka naqtiinka ah iyo 6 jir.
Hooyo Batuulo Sheekh Cabdulle oo ah hooyada dhashay Siciid waa ay awoodi weysay in ay la sii hadasho, waxaana ay u dhaqaaqday qolkeedii jiifka iyadoo aysan weli ka go'in xusuustii wiilkeedii khawaariijtu qaarijisay. Hooyo Aamino oo ah hooyo danyar dagaalna kula jirta nolosha iyo korinta carruurteeda oo qaarkood xanuunsan, waxay ku weysay qaraxii khawaariijtu Liido ka geysatay qof muhiim u ahaa nolosha qoyskeeda, hooyadii labaad ee guriga, gaashaankeedii iyo garabkeedii midig.
Maya, waa sabarsanahay hooyo macaan, waa sabarsanahay, waa sabarsanahay. Qofaad dhasha lagama sabri karo, haddana macaankeeda aa bartay oo kuu naxariisan jirtay oo maxay tad wax walba ayada aad kala tashi jirto, kuwaad guriga nuurkiisa ahayd, guriga iftiinka shidan ayada ahayd. Dadna waa joogaan, alxamdulilah, dad iguma yara, Ilaah baa isiiyey. Gurigaana ii hay jirta markaan cunuga istaal kula jiro 2 beri markaan maqnaado intay ii timaada ii jirta, hooyo guriga aad soo naso, anaa wiilka haynayo. Ayadaa ii hay jirtay. Maanta qofka keliya oon ku tashano oon ku tiirsana ayada ahayd. Ilaahay dadka weyn waa isiiyey, dadka yarna waa isiiyey, alxamdulilah. Laakiin dadka adoo isku wada dhashay ay kala naxariis badan yihiin oo kala ogaa yihiin oo kala micnaha wax kala og yihiin. Alxamdulilah, intaan ku nacfira baan ku nacfiyey. Ayadana Ilaahan u baryaa, maanta anaa ka dambeeyo, waa u duceynaa.
Abuukar Macalin Sabriye waa da'dii ka weyneed Siciid. Xusuus gaar ah ayuu ku reebay isla maalintii Jimcaha inta aysan khawaariijtu qarxin.
Siciid waa walaalkay aniga iga yaraay. Nin wuxuu ahaay iska shaqaysto, subaxii shaqadiisa aado, habeenkiina ka soo hoydo, masaajidkiisana ku xiran. Weliba aad wuxuu ugu suntanaay dadka masaajidda caawiyo oo ahaay, ayadoo xataa maalintii ugu dambeysay oo ay dhacayso Jimcadiia in masaajid hadda annaga diriskeena oo sadaqa ku darsaday. Xasuusta gaara hadda ay nagu reebtay bay ahayd. Marka wax maanta oo galabsaday ummaddii meeshaas ku baaba'day ayuu dhinaciisa ka noqday.
Hooyo Aamine Xasan Maxamuud oo ku weysay qaraxii khawaariijtu soo qabanqaabisay qayb ka mid ahaa jirkeedii, waxa ay ku cabirtay tix yar dhacdadaasi xanuunka badan ku reebtay.
Ninkii imajuujiyayoo miidaanta igala baxay, midigta iga jaray, macaan iiga dhigay qaraar, mucjiso rabbaaniyaan mowlo uga baryaa Ilaahay inuu jisadaas ka waraabiyo halaha xanuun oo i baday. Wixii dhaci rabana way dhaceen, cid ka dhigi karta ma jirto, laakiin ninka ku fal lahaay oo u geystaalaas inuu Ilaahay uga jiseeyo, faras qayaamo Ilaahay uga dhigo, qayaamana xisaabkiisa oo siiyo Ilaahay uga tuugaa.